Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararkii Afrika, waxaana la diyaarah Ibraahim Daacad. Haye Ibraahim.
Mahsanid Baasha Cumar Ismaaciil. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka Afrika, si toos ah uga daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinay anigoo ah Ibraahim Cabdulahi Ibraahim Daacad. Qodobadan inkuga hayan waxaa ka mid ah: Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa sheegtay go-aan dowladda dhexe ku mamnuucday isku imaatinka dadweynaha, iyadoo sheegtay inay xakameyneyso faafitaanka cudurka COVID-19. Garsoore Antony Mirimah ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay sharci darro, maadaama aysan waafaqsaneen xeerarka gudaha dalka Kenya u yaala. Go-aankani maxkamadda ah ayaa baanduulaha ciidamada booliska dalka Kenya Hillary Mutyambai ama sarkaal kasta oo ka mid ah laamaha ammaanka ka hor istaagay dhaqangelinta amarkan. Xaakinka ah ayaa arrinkani ka hadlay xilli uu go-aaminayay dacwadda uu maxkamadda geeyey ururka qareenada ee dalka Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo LSK. Tani ayaa imaaneysa iyadoo uu shalay Madaxweyne Uhuru Kenyatta muddo 60 cisho ah ku kordhiyey muddada ay mamnuuc tahay in la qabto isku soo baxa dadweyne. Ururka qareenada magacooda loo soo gaabiyo LSK ayaa xeer ilaaliyaha qaranka iyo taliyaha guud ee booliska dalka Kenya ku eedeeyey in iyagoo awood adeegsanaya ay xanibeen xoriyadda la xiriirta muujinta dareenka shacabka, maadaama aysan si siman u dhaqangelinin amarkan marka la qabanayo kulamada siyaasadeed. 52 qof oo Kenyaan ah oo laga soo daadgureeyey dalka Afghanistan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. 12 qof oo Kenyaan ah oo u shaqeynayay shirkado si gaar ah loo leeyahay oo ka howlgala gudaha dalka Afghanistan ayaa Arbacadii loo daadgureeyey magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, halka ilaa iyo 40 kale ayagana la geeyey wadanka Kazakhstan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Waxaa jira Kenyaan kale oo ka shaqeynayay laamaha ammaanka iyo shirkado gaar loo leeyahay oo aanu weli la daadguraynin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sidoo kale xustay in xarumaha diblomaasiyadeed ee Kenya ay sii wadaan in lala xiriiro muwaadiniinta kale ee ka shaqeynayay gudaha dalka Afghanistan. Waxa ay sidoo kale sheegtay inay jiraan saddex muwaadiniin Kenyaan ah oo weli ku xaniban magaalada Kabul ee caasimada dalka Afghanistan, kuwaasi oo sugaya in la qaado. Shalay ayay ahayd markii dowladda ay shaacisay inay socdaan qorsho lagu soo daadguraynayo muwaadiniinta ee dalkeeda u dhashay ee ku xayiran dalka Afghanistan, inkastoo Kenya aysan u joogin wadanka Afghanistan howlwadeeno diblomaasiyadeed. Waa tahay daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay qodobkii u dambeeyey ee wararka Afrika. Halka aad kala socotaan waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa mar kale ku baaqay xabajoojin deg deg ah in laga dhaqangeliyo gobolka Tigre ee waqooyiga dalka Etoobiya, halkaas oo ay ku dagaalmeen dowladda Etoobiya ee kooxda fallaagada gooni ogoosadka ee TPLF tan iyo bishii November ee sanadkii hore.
The Ethiopian people have suffered too much. Humanitarian conditions are hellish. Millions of people are in need. Infrastructure has been destroyed. And we have heard first-hand accounts of women who have been subjected to unspeakable violence. And the spread of the conflict has ensnared even more people in its horror. It is time for all parties to recognize that there is no military solution. And it's vital to preserve the unity and stability of Ethiopia, which is critical to the region and beyond. To give peace a chance, I'm making an appeal for action on three fronts. First, I call on all parties to immediately cease hostilities. Second, unrestricted humanitarian access everywhere must be guaranteed, together with the re-establishment of public services in all affected areas.
Antonio Guterres ayaa xaaladda ka jirta gobolkaasi Tigreeda ku tilmaamay, wuxuuna sheegay in hay-adda samafalka ay u baahan yihiin in shuruud la-aan loo ogolaado inay gobolkaasi ka howlgalaan. Waxa uu cambaareeyey tacdiyada dhanka galmada ah ee loo geysta dumarka gobolkaasi.
Guterres ayaa wariyaasha kula hadlay magaalada New York ayaa sheegay in awoodda militari aana marnaba lagu xallin karin colaadda goboladaasi ee ku fidaysa gobolada kale ee dariska la'a. Malaayiin qof ayaa colaadda dalkaasi ku barakacay, halka boqolaal kalena ay wajahayaan macluul. Hadalka Guterres ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii ay hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ay militariga dalka Itoobiya iyo xulufadooda ku eedeysay kufsi aada u baahsan oo dumarka loo geysto gobolka Tigreeda. Amnesty International waxay sheegtay in ciidamada dowladda ay arrintaasi ka dhigtay xeelad cusub oo ay u adeegsanayaan dalkaasi. Hay-addaasi ayaa sheegtay in tacdiyada ka dhacay waqooyiga dalkaasi 9kii bilood ee dagaalka ka socday ay la mid tahay dembiyo dagaal. Colaadda Itoobiya ayaa horaantii bishani yeelatay weji cusub kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku baaqay shacabka inay ku biiraan militariga si ay ula dagaalamaan xooga Tigreeda. Waxa uu sidoo kale ciidamada Tigreeda ku eedeeyey inay qoreen caruur askartooda ka mid noqonaysa, inay dumarka kufsadaan iyo inay ka hor istaagaan gargaarka bini'aadinimo. TPLF oo dowladdu u aqoonsan tahay urur argagixiso ah, balse iyaduna ay sheeganayso inay tahay dowladda rasmiga ah ee gobolka Tigreeda, ayaa dowladda dhexe ku eedeynaysa inay u adeegsanayso hadallo sun ah oo ka dhan ah dadka gobolkaasi, ayna mas-uul ka tahay xorriyadda ka dhanka ah ee gargaarka bini'aadinimo. Sidoo kale hogaanka jabhadda TPLF iyo OLF Shani ayaa shaaca ka qaaday in ay ku heshiiyeen in ay isbahaysi midaysan ay samaystaan oo ay kula dagaalamayaan dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo ee Itoobiya. Hogaamiyaha ciidamada jabhadda OLF garabka Shani, Kumsa Diriba, oo wakaalada wararka AP u waramay, iyo hogaamiyaha TPLF oo u waramay wakaalada wararka ee Reuters waxay sheegeen in labadaasi jabhadooda ay ku heshiyeen inay mideeyeen dagaalka ay dowladda Itoobiya kula jiraan. Dowladda Itoobiya waxay marar badan sheegtay in labadaasi jabhadood ay yihiin kuwo halis ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka, xiriirna ay ka dhexeeyaan. Baarlamaanka Itoobiya ayaa muddo 2 bil ka hor tallaabadaasi jabhadda u aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso. Jabhadda OLF Shani oo ka dagaalanta gobolka iyo koonfurta deegaanka Oromiya waxay dowladda Itoobiya ku eedeysay inay ka dambeysay weeraradii isirbeegsiga ahaa ee ka dhanka gobolka dalkaasi, waxayna heshiiskaasi labada dhinac ay ka dhigan tahay colaadda dagaalkaasi ay yeelatay weji kale. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyay wararka Afrika aad ka daawanayseen shaashada Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Cabdullahi Ibraahim Daacad. Iminkana aan dib inkugu celiyay Baashi Cumar iyo warar kale inoo harsan.